Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkan waxaa idinku tusaa sida coinka Dogs liskaga iibiyo. Kow, hadduu Binance uu kugu jiro, Binance ayaa imaaneysaa. Kadib waxaa ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay trade. Trade markaa taawad, meeshaanit ayuu kuu soo saaraa. Waxaad tagaysaa meeshaaneti, waxaa ku qoreysaa Dogs, coinka aad rabtid inaa iska iibisid. Dogs aa qoray, kuu soo baxa midkaaneti waaye. Kadib waxaa ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay sell. Meeshaaneti waxa waaye marka adiga waxaad iska iibinaysid. Kadib tirada ayaa gelinaysaa. Haddaa rabtid 100% waxaa haystid dhan waa gedi kartaa. Meeshaas calaamad ilaa dhamaadkaa geenaysaa. Haddii kale meeshaan Dogs ay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Kadib USDT ayaa ka dhigaysaa. So USDT haddaa ka dhigtid, meeshaanit ayaa gelinaysaa. Tusaalaan $50 ayaa rabaa in iska gado, $50 ayaa sidaaseti ku gadaysaa. Kadib waxaad taabanay meeshaaneti sell Dogs. Sidaaseti lacagtaada waxay iskugu bedeshay USDT oo dollar ah. Kadib coin kale ayaa ku gadan kartaa, investment ayaa ku sameyn kartaa. Haddii kale waxa waaye hoos ayaa kusoo dhici kartaa. Haddii kale waxa waaye qof sarifla u dirsanaysaa, cash ahaan waxaa u qaadanaysaa. Marka waa intaas keliya, wax aad u adag ma. Haddaa rabtid inaa haystid coinankaaga, walletkaaga ayay kugu jiraan. Wax kale inaad samaysid lagaama rabo, keliya sidaasid ayaa ku haysataa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.